Siyaasi Cali Dool Qoryooley ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jabhadda Korneyl Caare iyo xukuumadda, isaga oo sheegay in wadahadalkiiyo ergadu ay yihiin nidaamka ay Somaliland u marto xalinta khilaafaadkeeda ay ku soo caanamaashay soddoneeyihii sano ee jirtay. Mudane Cali Dool oo sidoo kale ah qoraa ayaa mar uu Khamiista 29-ka Agosto la hadlay telefishinkan Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in sababta ay arrintan Ceel Afweyn u degi weyday ay tahay markii xalinteeda laga saaray arrinta Korneyl Caare, oo uu sheegay in sii socoshadeeda ay khatar ku tahay nabadgelyada dalka.
Marka waxaan leeyahay intay dhibaato dambe dhici lahayd halkan, maxay ahayd arrintan imika Korneyl Caare maalintii dhibad waxaan idhi arrintiisu waxa weeyaan Ceel Afweyn arrinteeda in la raaciyay ahayd. Arrintaa labadaa beelood la heshiisiinayay waxay u degi weyday markii laga saaray Caare arrintiisiba, arrintii weytaawataa degi weyday. Waxaa la yidhi arrin degi weyday haddaad aragto, shay ku jiray baa laga saaray ama shay aan ku jirin baa la soo geliyey.
Mudane Cali Dool waxa uu ku baaqay in lasii wado xal uu raadinta arrintaasi jabhadda Caare, iyada oo la dirayo erge kale si aanu sii socoshadeedu u sii kala qaybin bulshada. Waxa uu sheegay in hore ay Somaliland u soo mareen jabhado kala duwan, laakiin xukuumadihii kala dambeeyey ee xilliyadaas jiray ay ku guulaysteen in ay arrintaasi kusoo dabaalaan nabadgelyo iyo xasilooni.
Inay soo korta ayaan doonaynaa. Intuu dagaal dhici lahaayoo inan yaroo kornaylahoo ciidan ka baxsaday baa dagaal ka dhacay la odhan lahaa, madaxweyne iska daa arrintaasoo bal erga dambana ha lagu eego. Hawsha iyadu saasay ahayd. Iminkana waan qabaa in erga dambana lagu eego, maxay ahayd arrintaasina ay noqoto arrin aan xabad iyo mushkilad inoo keenin, waayo arrintaas dadkay sii kala fogeynaysa haddii xabad iyo mushkilad la timaado.
Dhinaca kalena siyaasi Cali Dool waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay doonayaan nabadgelyada ay haystaan in ay usii waarto, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay inuu habmaamulkeeda noqdo mid ku habboon bulshada.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolkaa taagtaa looguma taliyo. Madaxweyne, haddaad ciidan xoog badan haysato is leedahay cid walba afkaad jebin kartaa, tolkaa taagta ha ugu talinin. Taagtaada tolka ha ugu talinine, taagtooda ugu tali. Tamartooda waxay tahay iyo garashadooda say tahay ugu tali, oo cadaalad ugu tali, oo maxay ahayd nasteex ugu tali, oo wax horumare ugu tali, oo jacayl ugu tali, oo qalbi wanaag ugu tali, oo weji wanaag ugu tali, oo calool wanaag ugu tali, oo gacan wanaag ugu tali. Waxaa la yidhi weji wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo calool wanaagsan iyo carab wanaagsan baa ummadda loogu taliyaa.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.